Dowladda Soomaaliya waxay u joogtaa inay qarannimada iyo madax banaanida dalka ay ilaaliso xuduudihiisa, ama ha noqdaan bad, ha noqdaan beri iyo ha noqdaan hawada sare intaba. Wasaaradda Kalluumeysiga waxay u xil saaran tahay inay joogteyso ilaalinta badqabka noolaha badda ee Soomaaliya ku nool. Si taa loo hirgeliyana, waatan hore u sheegay, waxaa la sameeyey shuruucdii lagu waardiyin lahaa. Waxaa kaloo oonu sameynay inaanu la dagaalnay kalluumeysiga darrada ah, kula dagaalnay hay'adaha internationalka ah, inagoo saad ogsoontihiin sanadihii 23kii iyo 22kii xitaa ay dhacday inaan dowlado qaarkood aan saaxiibanahay dib ka heshiinay, aanu dacweynay, oo ay runtii iyagu laftooda si mistake ah uga dhacday khaladaadka ay sameeyeen. Runtii waxaa kaloo jirto inaanu soo qabanay doomo sharci darro ku kalluumeysanayay oo maxkamadaha dalka ka aragteen, ayagoo la maxkamaday, dadkii saaran la maxkamadeynayo, lana ganaaxay lacaga adag si sharciga dalka uu qabo. Waxaa kaloon ku biiray wax loo yaqaano Copenhagen Agreement, oo ahaa dalalka badaha leh intooda badan ay ku bahaysan yihiin oo looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, oo ay tahay in satellite-ka aan ku ogaano waxa baddayda ku jiro oo sharci darrada ah, ciddaan aqoonsi siinina aan runtii la dagaalno. Waxaa kaloo dhisnay hay'addii xafiiskii la socodka maraakiibta kalluumaystada ah, MCS-ka, oo runtii aada u horumarsan, aanu ku ogaan karno maanta cidda biyaheena kusoo xadgudubto, kuna hubin karno ruqsadaha aan bixinay inay hirgaleen in kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayn tallaabooyin isdaba joog ah oo aana maalin qura imaanin, 3da sano laga soo shaqeynayay, laakiin maanta mirdhala. Waxaan u tababarnay xafiisyahaas shaqaalo awood u leh inay runtii gutaan shaqadooda cilmi ahaan iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen oo intaba aan u keennay. Marka tallaabooyinkaas isdaba joogga aan u qaadnay inaanu ka waardiyeyno ama ilaalino kalluunka meesha sharci darrada ka hortagno, runtii meel fiican aan kasoo gaarnaa jirta.
Wata marka la eego 3 sane ee lasoo dhaafay, meeshii ay joogtay 2023, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo in xeebaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo ama biyaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo, maanta heerkaas iyo maanta farqiga u dhexeeya ma la wadaagi kartaa bulshada Soomaaliya?
Waxaan qiyaasnay annaga runtii estimationka aan sameynay boqolkiiba ilaa hadda number weyn weeye waxa sharci darrada jiro. Waxaan u baahannahay enforcement iyo awood ciidan oo hadda la dhisayo in ay noo hirgasho, laakiin xadgudubyada dhaca boqolkiiba waxay u dhexeeyaan 25 ilaa 60 ay u dhexeeyaan. Xadgudubyadaasna waa la soconnaa. Intaana waxaanu ku jirnaa inaanu ciddii soo xadgudubto la xiriirno oo ay biyaha ka baxaan markaan la hadalno. Kuwa waxaa jira ilaa hadda ku howlan inay khayraadka Soomaaliya ay dhacaan, iyaguna waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu oola xisaabtami lahayn. Waxaa nasiib wanaaga in ciidanka difaaca badda ee Soomaaliya uu runtii dhismayo, oo saad oola socotaan heshiisyo waaweyn oo lagu dhisayo aanu dowladda Soomaaliya ay gashay, agabkiisii iyo diyaargarowgiisina uu si fiican u socdo. Technology ahaana waa anigii hadda kasoo sheekeeyey inay meel fiican maraysa. Marka kalluun mana laka boobaa oo hadda ma jira? Haa, wuu jiraa. Intaanan sheegin, aanan dhammaynintaa, waxaan rabaa inaan ogaano horta potentialkeena ama awooddeena dhaqaalo oo aynu leenahay inaynu kalluunkeena waarid dhaqaalo ka soo saaran intay la egtahay. 3dii sano waxaan ogaanay markaan baaritaano xoog isdabajoog ku sameynay in 500 ilaa 800 oo kun oo mitirtan kalluunka nuuca tuunaha keliya ee laga sameyn karo sanadkii, oo runtii lacag ku dhow 1 bilyan iyo ziyaado ah. Waxaan hadda ku guda jirnaa kaabayaasha iyo sidaan ugu soo saaran lahayn inaan sanadkan, haddii Ilaah yidhaaho, intay naga dhammaan noo dhamaystiranto oo dadkeena ay isku filaadaan dhaqaala ay ka soo saari maysa. Marka kalluunka boobkiisa percentage waan kuu sheegay, waa uu jiraa, laakiin waxaan socdo oo sida uu u socdo si ka xoog badan u socdo kabashada aan kasoo kaban inaan ka hortagno in la boobo kalluunka dalka uu leeyahay.